Dowladda xukuumadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, arrinkaas si deg dega haddii wax looga qaban waayo, gobolka reer Awdal oo dhan way kacsan yihiin, way kacsan yihiin. Si aad u qancin lahaydna aday kuu taalla. Labadaas sarkaale laga dilay maxaa gobolka Awdal, si deg dega raggii dilay haddii loo soo qaban waayo oo sharciga aad wax looga qaban waayo, wixii ka dhaca mas-uulkama nihin, mas-uulkama nihin. Shacabka reer Somalilandna way kacayaan.
Waxaan ka hadlaynaa maanta annagoo murugaysan, annagoo tiiraaya naga muuqato, annagoo maanta raggayagii la hadlayna, raggayagii baan la hadlaynaa. Anigoo aan ku hadlaaya hafka reer maxayada reerka ay ka baxeen labada nin, waxaan leeyahay dad noqda, waxaan leeyahay mid noqda, qamcaa isqabsa. Halka Awdal oo dhan baan la hadlayaa, waxaan la hadlayaa Samaroon oo dhan baan la hadlayaa maanta. Waxaan ilaahay in badan baa layni gumaaday, in badan baa raggiinni dariiqyada lagu wadhay, in badan baa hilibkiinni lagu wadhay dariiqyada haadda cuntay. Maxaa tihiin? Waxaan leeyahay Somalilandna, waxaan leeyahay haddii raggaas si toosa loo qaban waayo, wixii maxay ahayday ka dhaca ee halkaa ka dhaca, waxaan leenahay waa annagu kuma lihin ceeb.
Anoo gobolka Awdala waxaan ka hadlayaa afar qodobo muhiima. Calanka Somaliland waa mid la wada leeyahay, haba sahaatee aan wala lahaane, haba la wada lahaadee. Waxaanan baaq u dirayaa madaxweynaha xukuumadda Somaliland Muuse Biixi, annaga inuu noo hiiliyey buu arkayaa siduu hadalka u dhigay. Wuxuu yidhi bandoo baan ku soo rogay. Bandoo waxaa lagu soo rogaa dadka wax dilaya ee wax laga galay ee rabshad badan keenaya. Laakiin ninka isagu wax dilay ee guushii gaadhay bandoo lagama qabto, waad garatamayn. Laakiin bandoodaas waxay ka hor socotaa waa cagsiyo, waa mid annaga nagu socota. Ciddii ka cilaayad bandoo lagu soo rogi lahaana waa annaga. Intuu odhan lahaa bandoo baan ka dhigayaa, Muuse Biixi waa madaxweynihii qaranka, waxaa ka wanaagsanaa militari iyo booliis afarta jaha u kala kaca, raggii ha la keeno. Laakiin bandoo ha la dhigo waa Laascaanood fadhiista dee, hana raadinina. Laakiin ilmo yaroo kubsi gala hooyadii ama aabii la soo xidha ama mid wax qaray. Marka madaxda la lalaayana, madaxdu waa cidda keliya xukuumadda hanti ahaan uga haysano inaan leenahay aan moodayno. Marka madaxdii sidan loo laayo, dibjirin ciyaaro suuqina sakhraamin ay laayaan, ama wuu waalan yahay ama waa kan kale ayna yidhaahaan. Samirkayga horuu badnaa, mar maahan oo laba maahan oo saddex maahan. Ya samirkii wuu soo goosto, sadkiisaa dhammaaday samirkii. Markaa wuu soo goosto ma yeelayne.
Hadday noogu daran maanta ina sargaalada Awdal ka soo jeeda ina la laayo, taa anagu ka yeeli mayno. Iminka waxaan ku soo dhammaynayaa alxaasin inaan maxaan ku dhahday Muuse Biixi waxaan leeyahay, Muuse Biixi waxaan leeyahay, annaga madaxweyne nooma tihid, ciddaad u tahay baad u tahay madaxweyne.